Maamul wanaagga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana gacan ka helaya hay-adda UNDP. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga faa'iideynayaa xubno ka kala socday wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka socday maamulka gobolka Baay iyo ka degmada Baydhabo. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa furitaankiisa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo Cabdiraxmaan Cali. Waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Gaab oo isagu howlahan wakiil u ah hay-adda UNDP, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada tababarkan.
Ala kulli haal, Soomaaliya federalism kolleyba arrinka usubu oo qusayta sidii maamule.